Xaafadda Soomaalida ee Islii ayaa si gaara isha ugu haysa waxa ay noqon doonto natiijada khilaaf ee siyaasadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixin ku eegaya arrintaas.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa u baaqay dowladda Jubbaland inay ka shaqeyso nabadda iyo kala dambeynta. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu khilaaf xoogan ka dhex jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo midda maamulka Jubbaland. Soomaalidan oo badi habeenkii ku caweeya xaafadda Islii ayaa sheegeen in nabadda iyo isfahamka ay ka mid yihiin waxyaalaha horumarka keeno.
Wallaahi waxaan dhihi karaa khilaafka Soomaaliya iyo ka dhex taagan Jubbaland inuu yahay mid aan loo baahnayn, maxaa yeelay Jubbaland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana macnaha ii sheeg ulama dhaqmi karto, maaha inay ula dhaqanto wax ka duwan ama ka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Tan kale, Jubbalandna macnaha ayadana waxaa la gudboon inay u dhaqanto sidii inay ka tirsan tahay Soomaaliya, maxaa yeelay waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Tan kale, khilaafkuna sideeda dhanba khilaafku wax faa'iida uu leeyahay ma lahan. Wax walibana in laga wada hadlo oo miiska wada hadalka la fadhiisto oo lagu dhameeyo, taasaan jeclaan lahaa.
Waa musiibo Soomaalida haysata. Looma baahnayn yani in khilaaf noocaas oo heerkaa gaarsiisan inay dad Soomaali u dhex mara, waayo midda kale horta haddayba naga maqan gobol dhamaala hadda naga maqan, waayo gobolka Somaliland naga maqan. Hadduu kan ku dirsano kole waa un Soomaali kale qolbo qolbo kala gashay. Marka waxaan dhihi lahay in laisu dulqaato oo miiska wal hadalka la iskugu imaado oo liisfahmo. De waxa waa un Soomaali unbaa leeyahay, dad isku luuqadda, isku diin, isku dhaqan, isku bahalkee, dad walaal baa leeyahay. Meel lagu kala tegaya ma laha, meel lagu kala harayana ma laha. In laisu imaado yani dowladdana ay soo tanaasusho, Axmed Madoobena uu soo tanaasulo, meel dhexaa la iskugu imaado ayaan jeclaan lahaa.
Hase ahaatee, qaarkood ayaa aaminsan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qalqalgelinayso guusha uu gaaray Axmed Madoobe.
Inay saxan tahay dowladda Jubbaland, macnaha waxayna ku saxan tahay doorashada uu macnaha doorashada uu sameeyey Axmed Madoobe waa wax sax ah, misena lagu haysta haddana. Marka dowladda oo federaalka inay macnaha si wax qaldan ay ku haystaan aaminsan aniga.
Duulimaadyada diyaaradaha Kismaayo ayaa toos u bilowday kadib markii isbuucii hore ay dowladda xayiraadda ka qaaday. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.